Reer walba deegaankiisuu ka talinaya. Garxajis buurtooday fuulayaan, Arab waxa weeye buurtaasay deedaynayaan amaahda, annaga haddaan doono mid ka siinayna. Samaroon buurtaasay fuulayaan, annagu buuraha yagaanu fuulaynaa. Daweydika Muuse Biixina beesha ballaadhan ee Boowe iyo Baayo ayaa ku ciyaaraysa marba kalkalaanaysa.
Waa wiil ka mid ah dhallinyarada Habar Jeclo ee sida weyn u taageeri jiray Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacariga ah ee nidaamka SNM, oo hadda xaaladdu runta u sheegtay. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu si cad u sheegayaa in hogaamiyaha naflacariga SNM Muuse Biixi Cabdi aysan jirin wax dambe oo laga sugayo oo hogaamin ah. Waxa uu bannaanka soo dhigayaa in marka uu la hadlay dadka ku sugan gudaha madaxtooyada SNM iyo inta badan taageerayaasha hogaamiyaha naflacariga ah ay arkeen in Muuse Biixi uu ka jecel yahay wax la wada yeesho, doorasho la galo, horumar la sameeyo, dagaalka uu ku qaadayo deegaanada SSC oo la joojiyo, wanaag iyo wadahadal lagu dhameeyo khilaafaadka. Dhammaanba waxyaabahaasoo dhan waxa uu ka jecel yahay in la isku madho, la isbaabi'iyo, la dagaalamo, dhiig badan daato. Islamarkaana wiilkan dhallinyarada ah ee Habar Jeclo waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi oo Habar Awalah xaaladdu marka ay xumaato uu aadi doono xasiidiisii uu beeran jiray iyo deegaankii Gabiley. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan cad oo Habar Jeclo ay kaga hortegayso dhaqan xumada liidata ee Muuse Biixi uu la soo baxay. Hoggaanka naflacaariga SNM ayuu sheegay in xaalkooda uu marayo in ay bulshada iska hor keenaan, madaxa isku geliyaan, mid walbana uu qaato go'aan cad oo uu ku burburinayo wax wada lahaanshiyaha. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ayuu ku sheegay laba xoolo mabadar oo iyagu dadka hortooda isku dagaalaya, islamarkaana aan ahayn kuwo horumar ka samayn kara furimaha dagaalka. Waxauu sidoo kale sheegay in Habar Jeclo ay tahay cidda ugu badan ee heli doonta jawaab celinta dadka deegaanada SSC, islamarkaana dagaal walba oo aaggaas ka dhacaahi waxa uu noqon doonaa mid si weyn ugu baaha dhinacyada iyo deegaanadooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa in hadda si walba ay u liitaan, Muuse Biixina afkii ayaa juuqda gabay, mana jirto wax badan oo laga fili karo ninkan hogaamiyaha naflacaariga ee SNM. Xaaladiisa ayaa waxay taagan tahay in la joogo xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti muhiim u ah naflacaariga in la baabi'iyo meeshana laga saaro. Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin walow ay tageen xoogaa waqtigana joogeen Caynaba, haddana waxay sii joogi waayeen Burco, waxayna si toos ah ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka SNM. Habar Jeclo oo dhan markan caqliga ayaa u soo laabtay, horay ayaana Soomaalidu u sheegtay in jifadan aysan lahayn gafuur gar la tuugo, balse ay leedahay gafuur la jebiyo, oo marka xaaladuhu ay runta isugu tagaan islamarkaana la isugu tago xabadda qoriga afkiisa iyo sidoo kale furimaha dagaalka, ay ogol yihiin wax walba oo lagu wada hadlo, walaaltinimada, wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshiyaha, derisnimada iyo sidoo kale in la yahay dad wax walba isku ah. Balse dadka deegaanada SSC xilligan waxba uguma taallo in Habar Jeclo oo dhan ay soo baraarugtay, ay aragtay godka haadaanta ah ee uu u qoday Muuse Biixi, ayna ku baraarugeen in iyaga iyo deriskoodii la kala irdheeyey. Deegaanada SSC dadkoodu mar hore ayay arrimahaasoo dhan soo jeediyeen, balse cidna dheg jalaq uma siin. Hadda xaalku waxauu ku qasbay inay taagan yihiin furinta hore ee Oog iyo Caynaba u dhaxaysa. Haddii hal xaba ay ka soo dhacdo aagga Caynabana, waxay diyaar u yihiin in gebi ahaanba magaaladaasay gudaha u galaan, ciidamada naflacaariga SNM ee la aruurinayana ay soo afjaraan. Taas ayaana ka dhigan in hoggaanka xaqudirarka SSC aysan waxba dhegaysan doonin qayladhaanta, oohinta iyo sidoo kale buuqa ka soo yeeraya dhankaas iyo naflacaariga SNM iyo xubnaha kala duwan ee naflacaariga hoggaaminaya. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in ay xabaddu runta u sheegtay, ayna ku soo baraarugeen markii dadka deegaanku ay qaateen go'aanada ad adag, islamarkaana ay si cad bannaanka u soo dhigeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya.
Xaqudirirku tallaababa tallaabada ka adag ayay qaateen, waxay meel mariyeen go'aanba go'aanka ka muhiimsan, waxaana hadda Habar Jeclo oo dhan ay ku qaylinaysaa Muusow naga daa dagaalka, deegaanada ha naga baabi'in, deriskeenna ha nagu dirin, SSC si gaara Dhulbahante wax badan ayaan wadaagnaa, waan isdhalnay, waana isla degannahay. Balse Muuse Biixi weli waxa uu arkaa inuu haysto fursaduu ku sii weerari karo deegaanada SSC. Fursad walba oo uusa ku weeraro waxay noqonaysaa xilligan fursad toos ah oo dadka xaqudirirka SSC ay u heleen in ay Burco iyo Caynababa gudaha u galaan. Qorilugud iyo sidoo kale Caynaba ayaana hadda kaabiga loo saaran yahay oo haddii hal xaba dhacdo labadaba toos ayaa loo gelaya. Ciidamada naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u jabeen oo xaaladoodu ay marayso in aysan hayn wax tallaabo ama go'aan ah oo ay ku jawaabi karaan. Naflacaariga ayaa ciidamadii ugu badnaa laga qabtay, gacanta looga hayaa, la maamulayaa, saraakiishoodii iyo sidoo kale xubnihii madaafiicda gacanta ku hayay ayaa sidoo kale gacanta lagu haya. Walow ay isku dayayaan naflacaarigu in ay qidad dagaal sameeyaan, weerarna qaadaan, haddana yaa u haray oo dagaalama? Waa cidna. Nin walba oo dagaalami jiray afka hore ayay u soo qadimeen, gacanta ayaa lagu dhigay. Nuux Taani iyo Cali Barre ayaa hadda laga sugayaa inay qaataan tallaabo dagaal, islamarkaana ay meel mariyaan go'aamada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Balse tallaabooyinkooda dagaal waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladda jirta iyo sidoo kale tallaabooyinka mar walba muhiimka wa. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, waxaa xaaladiisu ay maraysaa in uu wax tallaabo a qaadi la'yahay, wax soo saari la'yahay hadala, afkii uu juuqda gabay. Waxa uu Muuse Biixi u sheegay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani in ay dagaalka qaadaan, ciidankana ay amraan dagaalka in la qaado. Nuux ayuu si cad ugu yidhi, hadalku waa iga xiran yahay, iima furna, marka dagaal la qaado oo guumays gacanta lagu dhigo ayaan hadli doonaa, bulshadana war uun u sheegi doonaa, markaasoo hadalku ii furmi doono. Balse ceebta la sugayahay waxay tahay marka ciidamada ku sugan aagga Og hal xabo Caynabo kaga soo dhacdo oo ay Caynabo laftirkeeda cagta mariyaan, la wareegaan, ciidamada ugu badanna ka qabqabtaan. Taas ayaana waxay keeni doontaa in Muuse Biixi hadalku gam yidhaahdo, afku istaago, islamarkaana meel walba xaaladdu ay noqoto mid aan jawaab rasmiya laga bixin karin. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan marnaba ka jawaabayn xaqiiqada jirta, balse waxay ka jawaabayaan qaylada, buuqa, niikada, bariruxa, heesa ku qaylinta iyo oohinta haween, gabdho iyo sidoo kale dhallinyaro aan waxba ka garanayn xaaladda furinta ka taagan oo keliya ku haya Muusow ciidanka fasax, iyaga oo aanba ogeyn islamarkaana aan qalbigooda u dejin in saraakiishii ugu sarsaraysay ee naflacaariga SNM gacanta lagu hayo, Laascaanood ay ku xiran yihiin, islamarkaana iyaga oo madaxa wada foorarinaya ay u muuqdaan inay yihiin kuwo jabay, guuldaraystay oo ceeboobay. Mar kale ayayse sugayaan guuldarro kale, walow Habar Jeclo markan qayladhaan iyo oohin ay waddo. Warqaba TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga SNM iyo qayladhaanta maalin walba soo baxda.